Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dila waxa ay ku fulisay afar shaqsi oo ka tirsanaa ciidamada booliiska, militariga iyo sidoo kale nabad sugidda, kuwaas oo ay horey maxkamadda ugu xukuntay dilka toogashada, iyaga oo lagu helay dembiyada ah inay hore u dileen askar kale oo ay shaqo wadaag ahaayeen. Bukhaari Cawil Maxamuud oo NISA ka tirsanaa iyo sidoo kale Cali Maxamuud Xuseen oo militariga Soomaaliya ka tirsanaa iyo sidoo kale Cabdirasaaq Axmed Mukhtaar oo booliiska ka tirsanaa iyo sidoo kale Maxamed Nuur Sheikh Ware oo isna ka tirsanaa booliiska Soomaaliya ayaa lagu fuliyey xukunka dilka toogashada ah. Fulinta xukunka qisaasta ah kadib waxaa warbaahinta la hadlay Maxamed Cabdulaahi Khaliif, xeraali ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 2dii bishii labaad 2023, waxaa lagu wada fuliyey xukunkii qisaasta ahaa: 1, Dable Bool Cabdirasaaq Axmed Mukhtaar; 2, Alifle Bool Maxamed Nuur Sheekh Warre; 3, laba alifle Xooga Cali Maxamuud Xuseen; 4, Dable Nisa Bukhaari Cawil Maxamuud Cabdi. Wabilaahi towfiiq.
Cabdinaasir Socdaal, Hirshabeelle TV.